Kalluumeysatada Soomaaliyeed ee xeebta dheerna dalka ku sugan waxay heleen macaamiil kooban oo dalka gudihiisa, balse baahidii loo qabay kalluunka ee gobolka taalay waa mid ballaaran. Tusaale ahaan, labada waddan ee Kenya iyo Itoobiya, Soomaaliya la deriska ah, waxaa ka jira dalab xooggan oo kalluunka ah. Sanadkii 2022kii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Kenya la saxiixday heshiis wax isweydaarsi, kaas oo ka kooban 10 qodob oo ay ugu muhiimsanayd in Kenya Soomaaliya ay u soo dhoofin doonto qaadka muddada ku xayirnaa Soomaaliya, Soomaaliyana ay u dhoofin doonto kalluunka dalka Kenya. Heshiiskaas markii la kala saxiixday 4 beri kadib, qaadkii Kenya Soomaaliya ay u soo daabushay waxa ay ka samaysay lacag gaaraysa 221 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 1.9 milyan. Axdigii ay kala galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, dantii dhanka Kenya ay lahayd waa ay gaartay oo beeraleyda beerta qaadka waa ay qancisay, iyadoo Kenya ay ka samaysay qaadka malaayiin dollar sanadkii. Balse Soomaaliya weli suuqa kalluunka weli kama aysan faa'iideysan. Kalluumeysatada Soomaaliyeed weli ma helin suuqa dalka Kenya sida beeraleyda qaadka dalka Kenya ay suuqa ugu heleen dalka Soomaaliya. Heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya uu la saxiixday madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta 15kii bishii Julaayo ee sanadkii 2022kii. Gudoomiye ku-xigeenka Dallada Kalluumeysatada Soomaaliyeed Muuse Cabduqaadir Ducaale ayaa sheegay inay jiraan caqabado ka hortaagan heshiiskan ay dowladda Soomaaliya ee la gashay dalka Kenya. Ilaa iyo haatan heshiiskii 10ka qodob baa lala galay la yiri Kenya, waxaana 10kaas qodob ka mid ahaa kalluunka loo dhoofiyo Kenya, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid ka tirsan Dallada Kalluumeysatada Soomaaliyeed oo loo yeeray loogana hadlay arrintan, ayuu yidhi. Waxa kaloo uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay ka faa'iideystaan suuqa, balse aynan jirinba wax qorshe oo arrintaas dhanka dowladda Soomaaliya ka taagan. Balse heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka Kenya, daacad kama ahan, ayuu yidhi. Guddoomiyaha Dallada Qaadka ee Kenya ayaa ka qayb galay toddobaadkan shirka maalgashiga Soomaaliya ee sanadkan, ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dunta isku xiran ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayaana fursad fiican u noqonaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee kalluunka ka ganacsata, walow kalluunka Soomaaliyeed uu iminkaba gaaro suuqyada Kenya, inkastoo tiro badan oo kalluun ah aan la geyn.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?